Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhowaada. Waxaynu rabnaa bal inaan wixii caqliyadayada iyo ogaashada aan ka naqaano oo aan ka garanayno aynu ka nidhaahno waxyaalaha maanta ka soo yeeraya magaalada Kismaayo, oo waxyaalo ahaan oo ah waxaan horey uga dignay, ka hadalnay muddo. Duulaanka ciidamada Kenya ay dalkan ku soo qaadeen ay ka mid tahay dadkan iyo dalkan sidii lagu qabsan lahaa, dhaqankii lagala dagaalamo, jiritaankii lagala dagaalamo, hoggaanka siyaasadda lagala dagaalamo, waana dhaqamada gumaystaha ay sameeyaan. Shalayta waxaa magaalada Muqdisho ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka, oo ilaa iyo ninka ugu yar uu tirsanayo laba, tirsanayo 36, kan kalena 20 uu tirsanayo. Ugaas, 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 ugaas. Raggaasi waxaa ka mid ugaaska guud ee beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, ilaa lagu gaaro Mareexaan ugaas sii tirsanayo, Daarood ugaaskiisa sii ah. Waxaa ka hadlay ugaaska beesha Absame, Ugaas Qorane, oo asna ilaa iyo Absame lagu gaaro ugaas u ah. Waxaa ka hadlay ugaaska iyo suldaanka beesha Ajuuraan oo asna dhaqan ah oo ilaa iyo Olol Diinla iyo dhulka halkaas sii tirsanayo. Waxaa ka hadlay ugaaska Biyamaal, sidoo kale asagana ugaaska Jareer Weyn, ugaasyada Digil iyo Marif, hadday Dabara ahaan lahayd iyo hadday Raxaweyn ahaan lahayd. Waxaa ka hadlay ugaaska suldaanka Gaaljecel, ninka marka saldanada hadda iska leh, maadaama kii hore la dilay, Allah u naxariisto, Suldaan Rashiid Durre, ninka maanta saldanada iska leh ee wakiilka beesha Gaaljecel asna waa hadlay. Siyaasiyiin fara badanna way hadleen. Markay hadleen odayaashii saxda ahaa ee degaankaasi ay hadleen oo ay runta sheegeen oo ay dhaheen dowladda federaalka heshiiskii xaaraanta ah ee la gashay hogaamiyaha daacadda u ah dowladda Kenya ee doonaya dalka iyo dadkaba inuu Kenya siiyo, dadkana dhaqan guuriya doonayo, annagu raalli kama nihin. Kismaayo waa bahal la galeen, dadkaa lagu cunaa, dadkaa lagu laayaa, odayaashaa lagu dilaa. Dhacdadii hadda u dambaysay dadkii lagu dilay afar qof baa lagu dilay oo shan qof oo Soomaali ah. Saddex qof waxay ahaayeen beesha Mareexaan, nin wuxuu ahaa Leylkase, ninna wuxuu ahaa beesha Shiiqaal, Ilaahay ha u naxariisto. Wiil Sacadana waa la la'yahay oo reer Turdha ah, oo weliba Sacadka reer Jubbooyinka ah oo la yaqaano, oo qof walba oo reer Jubbaland yaqaano, oo reer Liirayst la yidhaahdo, oo reer Turdhay halkaas dadkaa degan ee la yaqaano wey, reer Hebel Cali Muufay iyo qolooyinkaas wey, waa Sacad wey, jifadu ka yaha ma aqaan, asna waa la la'yahay. Dadkii marka ay odayaasha hadleen, wuxuu soo diray koofiya baclayaashii. Axmed iyo Kenyaba marka ay dalka qabsanayaan waxay bilaabeen bal in dadkii degaankan iska lahaa iyo dhaqankoodii iyo taariikhdoodii iyo hoggaankoodii soo jireenka ahaa naga ogolaan maayaan dalka in la qaatee, dalkaasaan ku qabsan karnaa. Waa in dadka dhaqanka la bedelaa, ugaasyadooda soo jireenkaa la yidhahdaa ma jirtaan, salaadiintooda soo jireenkaa ma jirtaan, dad cusubna la samaysta. Axmed wuxuu noqday malcuun, Nabruud buu noqday. Heer wuxuu marayaa yidhahda: Mareexaanow, saldanadiina soo jireenka ahayd waxba kama jiraan, anaa ugaas samaysanaya. Halkaasay Axmed ka maraysaa. Axmed meesha uu maraya caawa ay asaga iyo Kenyaba taagan yihiin, Axmed wuxuu marayaa: Mareexaanow, ugaas ma lihidiin, anaa idiin samaynayo. Muxuu yahay marka asaga? Axmedow, Mareexaan sida adiga ugaas aad u leedahay oo reerkiina ugaas u leeyahay oo reer Magan, reer Alla Magan ay ugu leeyihiin Qabri Dahre iyo Shaygoosh u fadhiya, Mareexaan u lahaa weligii, waana lahaan doonaa, adiguna kama bedeli kartid. Cawlyahankii iyo Absamihii Jubbooyinka deganaa ugaaskoodii Qoranane oo ilaa iyo Ceel Berday dhulkan ugaaska u ahaa, wuxuu yidhi adna ugaas matidoo, ninkaanu ku bedelay Cumar Xiirey la yidhahdo.
Dharaadan lahayn dhaxan kaama celiya. Waxaan ka wadaa
Oka ninkaasuu ku bedelay.
Haddii Soomaalinimo la waayo
Sheergaray barnaamijka.
oo calankii qaranka meeshii loo idmaday la waayo, ninku anuu igu haybiye meesha waa ka hadlaya.
Ninkaasi waa ugaaskii.
Waxaan dabagelin.
Waxaa lagu bedelay waa Axmed, wasiirru ka dhigay ugaasyadii.
Madaxweynihii hore, naxariista Allah siiye, Maxamed Siyaad noo yeeray.
Ugaasyaan loo leeyahay.
Bakool buu noo diray. Bakool afar ugaas baan ahay. Habeenkii markaan imaanay oo Bakool ka imaanay, warbixin aan siinay oo warbixinta naga qaatay iyo aniga su'aali weydiiyey. Wuxuu yidhi: Ugaas Cumarow, reer abtigay maxay rabeen?
Annaga waxaan rab
Ninkaasi wuxuu ku bedelay ogaaska beesha Absame ee Jubbooyinka u bedelay. Cumar Xiirey baa la yidhahdaa. Maraykanku ka yimid, ciyaalkiisa duurkay ka galeen, waa oday nolosha ka dhacay. Waxaa la yidhahdaa Cumar Xiirey SSI buu qaadanayay. War Ogaadeenow soo hadla, war Absamow soo hadla, Ilaahay ka baqe. Ogaaskii Absame ma ninkaana? Ma Cumar Xiireyba ogaaskii Absame mise waa anaa ogaas qoran? Ku soco.
Jubbaland in jifo jifo la isugu daro oo ay kala guurto ma yeelayna?
Ma yeelin.
Ani adi maxaan kala
Kanna waxa weeye, kanna waxaa la lahaa
Jubbaland annagaa dhisnay.
Kanna waxaa la yidhahdaa Nabadoon Maxamed Yarow baa la yidhahdaa. Bikulli ixtiraam waa ixtiraamaya, waa inaan ehel iyo qaraabanahay, waa ixtiraamaya, laakiin waa nabadoonka beesha Xasan Gaashireedle ee Reer Xasan way, ma ahan ugaaskii Mareexan. Ninkaana booskii ugaaska ku wareejiyey Axmed, waa wasiiru ka dhigay wixii dhanba. Ugaaska Mareexan waa kanaa uu ku leeyahay Axmed. War ma ninkaana ugaas Mareexaan u ah Soomaaliyey?
Joogno oo dhisayna 130kii iyo dhowrkii nin anaa ku jiray, waa la ogyahay, caalamka oo dhan waa la ogyahay. Odayaal badan oo ku jiran waa kuwaan meeshay fadhiyaan. Shalay annagaa dhisnay xildhibaanada federaalka, maantana annagaa dhisayna, birrina annagaa dhisi doonna insha Allahu hadduu Ilaahay yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya ama caalamkaan u sheegayaa, been been duur lagula jiro waxba anfici maysa. Farmaajo hoostiisana waxba anfici maysa.
Ninkaasi wuxuu bedelay.
Waa kala noqonay baan dhihi karnaa, afcad baan ku leenahay sida oday.
War Mareexano, ma ninkaasaa ugaas idin ah? Waa ka Maxamed Yarow baa la yihahdaa. Anigu bikulli ixtiraam waa ixtiraamay, ma caaye, ma ixtiraamaya. Waa duulaanka dalkan lagu soo qaaday in lagu qaato ee la rabay ka mid tahay. Ninkaana waa nabadoonka Reer Xasan. Waxaa la doortay gebigiisba 2009kii baa Reer Xasan doorteen oo nabadoon inuu u yahay. Shaqo iyo waxa uu ka sheekeynaya iyo ugaas baan ahay iyo caradaa iyo waxaa shaqo kuma laha. Bikulli ixtiraam waa ixtiraamaya, anigu waa ixtiraamaya, laakiin ugaaska Mareexaan ee goboladan Jubbooyinka ugaaska u ah waa Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Waa halkaasay soconaysaa, waa saldanad guun ah oo socoto ilaa iyo meesha u dambayso. Qof walba oo Soomaalina waa yaqaanaa, Talyaanigaa yaqaano, Ingiriiskaa yaqaano. Waxaa loo diiday marka, waxaa loo diiday ninkaasi in ugaaskii iyo shaqadii iyo xildhibaanadii iyo hawshii uu qabto waxaa loo diiday iyo dalka uu ka shaqeeyo, waayo damaca Kenya ay wadato. Awow aabbihii iyo awowgiibaa Ingiriis ka diideen, aabbihii iyo awowgiibaa Ingiriis ka diideen. Kenya quruleyna ka yeeli maayo. Soo wax fahanteen maaha, ilma adeerayaalow? Marka ninka nabru bahalkii ah inkaarta qabo ee masiibada ah ee Kenya daacadda u ah ee magaalada go'doonka ee 5ta kilomitir ku go'doonsan, ummaddii Soomaaliyeed dhibaatadaasuu u geystay, dadkii Soomaaliyeed saasuu u kala saarayaa, dhaqankiibuuna marayaa inuu halkaa maanta dullinimo. War hadda kaalay oo aan Axmed Madoobow, bal waayahay, adna intaad bari tagto ka soo bedel Boqor Burhaan iyo reer saldanadaas nimankaa Qarna degan soo bedel. Orod oo ah Hawiye intaad tagto Abgaal Cismaan imaamkooda bedel. Orod oo intaa Bargadan u tagto suldaankooda bedel. Orod oo Raxweyn degan iyo maraf malaaqyadooda soo bedel. Orod wabarada Gaaljecel bedel. Dadka been in laysku sheego, been in laysku sheego oo qofka wuxuusan ahayn la sheego. Waa ka waa xurtaysan yahay, waa xurtaysan yahay.
Jeedinaynaa nabadgelyadeeda inay ku dadaashaan soo jeedinaynaa. Ma doonayno dhibaato Soomaali dhexdeeda, ma doonayno dhibaato Soomaali dhexdeeda ka dhacda, ma doonayno Soomaali dhexdeeda dhibaato ka dhacda, ma doonayno. Farmaajo wuxuu wadaa dhibaato Soomaaliyeed buu wadaa, dhibaato Soomaaliyeedna raalli kama. Soomaali ha israacdo.
Waxaan u qabannay dadka Quutayaasha ah.
Waa kana. Waa ka firi, ugaasadii buu caynaya, gebigii 8 sano ma joogo.
Ee maalin walba Jubbaland oo kacday oo dawlad caalamka laga aqoonsan yahay intay Xamar fadhiistaan inay wax ka sheegaan isku dayaya.
Okay, Jubbaland ma laga yidhahdaa marka gobolladaas ma laga dhahaa luuqadda ma looga hadlaa Xamar fadhiistaan, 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 Xamar fadhiistaan, Xamar fadhiistaan ma looga dhahaa? Waxa ku ay kugu celinaya lahjadan meesha looga hadlo Soomaaliya weydiinaya lahjada meesha looga hadlo. Odagaas u hadlaya, firi.
Ha noolaato.
Saas u hadlaya, firi odagaas.
Soomaali ha israacdo.
Waxaan u qabannay dadka qayla quutayaasha ah ee magaca dhaqanka sheeganhaya ee maalin walba Jubbaland oo kacday oo dawlad caalamka laga aqoonsan yahay intay Xamar fadhiistaan.
Inay wax ka sheegaan isku daya.
Waka luuqadaas, lahjadaas marka xaggee looga hadlaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkan dhibaatada loo geysanayo iyo dhibta loo geysanayo, markii dadkoodii la laayay, wax walba lagu sameeyey, saldanadoodiibaa iyo dhaqankoodiibaa lagu soo duulaan lagu yahay. Si waxaa la rabaa marka dalka iyo dadka loo qabsado ayaa la doonaya. Ninkan 7 sano ma joogo, 7 sano ma joogo. Waa nin reer Nogbeyd ah. Magaalada wuxuu ka yimid la yidhaahdo, maxay ahayto, Nogob meesha la yidhaahdo ee ayuu ka yimid. Waa nin reer Amaadin ah, waa la yaqaanaa. Shaqo kumale meeshaan, shaqa dhulkan iyo degaankan uu ku leeyahay ninkan ma jirto. Wuxuu ku leeyahay Jubbaland baan ahay. Intay Xamar fadhiistaan dee degaankan lagama waxaa loogama hadlo. Odaygii reer guriga ahaa, odaygii reer guriga ahaa waa ka haska dhibanaadee, waa ka waa ka saasaa looga hadlaa.
Hadalkayga aniga
Ma aha meeshan odagaasi reer guriga fili.
Boqon baa layidhi.
Waa ka.
Boqontii baan qabanayaa, boqolkii waan tuuray. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan u qabannay dadka qayla quutayaasha ah
Ka daro dibadhan.
Ka mid yihiin dadka noocaasuu Jubbaland waxna kama sheegi karo ee dhaqanka sheeganhaya.
Dhaqankii sheeganayo, weli dhaqankii sheeganayo.
Waxaa la rabaa inuu magaciisa u ekaado. Dhaqan ma caytamo, dhaqan ma aflagaadoodo, dhaqan meeshii uu u dhashay ee maxastiisa iyo ilmihiisu yaallay wax kama sheego. Ninka dhaqanku
Tood maxasta cunta ma ahan oo gabdhaha dhashiikaha la dhacday oo aad laysay ma aha. Maxasta aad daysay maxay tahay? Shalaa waxaa kuu qalnaa dhakhtarkii, ganacsadihii shigshigo waa kuu qalnaa. Gabar Soomaaliya kama dhicin taariikh, waa ugub. Ilaa iyo xilligii waxaan taagnayn Soomaaliya ay dagaalamaysaan taagnayn, aan joognay ilaa Caydiid iyo mataqaanaa xilligii la dagaalamayaan joognay. Weligeed gabar ooyeyso, walaalkeed ku dil ooyeyso, meel lagu diray adinkaa linka hayaa. Nabadda aad ka sheekeynayso iyo maxasta taalma, maxas baad daysay? Ma maxas baad daysay? Maxbaad nooga tagtay? Ma waxbaad insha Allahu gabagabaa tihiin, adinkaa gabagaba ah, waad baxaysaan, laakiin maxas nooga miidan tegin, abaalna miidan reeban. Meeshaana dadkaa lagu cunaa, dadkaa lagu baabi'iyaa, dadkaa lagu qashaa, waa kawaanka dadka, waa dadka islaamkaa lagu qashaa. Waqtigiinina waa gabagabo. Dhegeyso.
Karaamuu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Inta xoogaa loo dhiiba dalkiisa iyo dadkiisa ma caayo.
Waka waa fawdo, waa askar maroodi ka bax nabadalmari alle firley.
Waxaanu leenahay dhaqanka yaan meel lagaga dhicin.
Waa askar maroodi.
Yaan dhaqanka Soomaaliyeed wuxuuse geyin yaan loo adeegsanin. Intaa waxaan kaga baxayaa nimankii shalay qaylyahayey, daraad qaylyahayey, maalin walba qaylyahayey, Xamar jooga. Waxaan ku darahayaa intaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu yahay iyo waxa uu qabtay Gada ka daya. Gada nin walba tusaale Soomaaliya Gadaa ugu filan. Gado waxay noqotay xero lagu kala guuray, ciidamadu Xamar ka qaadahayu maalin walba ku daabulahayaan. Waxaa loo dhiibay Raas Xasayr iyo Raas Kambooni inta u dhaxaysu madaxweyne ka ahaa. Wuxuu ku mintiday oo caawa dadnimadiisii dhaafi laadahay Gada heerka nagaale, heerkoodiina meeshuu dhigay waad arkaysaan. Annagaa ka mida heerkooda.
Askarta maroodigan horta waqtigooda waa dhammaaday, waa gabagabo, sagoontintoodii baan ku jirnaa. Wallaahi inaana been idiin sheegin, waqtigoodii waa dhammaaday. Kii ayaga lahaa ee keensaday ee soo dhistay ee yidhi dhaqanka caaya ee waxaan samaystay baa saakay afka laad lagala dhacay oo albaabka lagu xiray oo saaka ooyayo oo qamriga isku daldalayo. Uhuru Kenyatta ba xaaladiisa xun tahay. Ayaguna waa baxayaan, iyaguna waa cimri taga, ceeb laguma suguntiyo, way baxayaan. Waxay ayaxtag ee la reeb, laakiin dhaqan xumay nooga tegayaan, akhlaaq xumay nooga tegayaan, diin la'aan bay nooga tegayaan, maxastoo lalaayay nooga tageen, waxban wax dhaqan xumo Soomaaliyeed bay nooga tageen, ugaasyadoo lacaayay nooga tageen, dhaqanka Soomaaliyeed lagu xadgudbay nooga tegayaan. Laakiin way tegayaan oo wax ku haray oo ay noola joogi doonaan ma jirte, maalmaha u hartay. Laakiin dhaqanka aan deegaankan weligii ka dhicin bay sameeyeen: ugaasyo la caayo, dhaqankiioo lagu xadgudbo, gabdho laxbad lala dhaco, kuwa la kufsado. Dhaqamo aan dadka Soomaaliyeed soo marin bay nooga tageen oo dhaqankii gumaystaha Etoobiya laga yaqaanay ayay nooga tegayaan, laakiin way tegayaan. Uhuru Kenyatta caawa waxaan ku sheegayaa qamriga taaskada la yidhaahdo caawa isku daldalayaa. Uhuru ninka la yidhahdo Abiy Axmed lugaha waa qabsaday. Dadkii caqliga lahaa ee Kenya siyaasiyiintoodii way qirteen, waxay yidhahdeen wax ku haray oo Axmed iyo meesha aan taagannahay iyo waxaan raadinayna wax ku haray ma jiraan. Kenya ha la badbaadiyo, gobolka NFD a gacanta ka baxay, ha la badbaadiyay maraysaa. Annagu marka caayi mayno, laakiin annagu waxaan leenahay Koofi Baclow, waktigaaga waa dhammaaday.
Kuma jiscino, wuu tegay.
Wuu tegey maanta.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo anigu laba mawduuc, mawduuc yaroo kii aan rabnay.
Waa kaa. Kana waa kana fiiri, kana waa afqashuusht, waa koolaa wey.
Iyo nimankan aan xishoon haynin ee magacii ugaasyada iyo magacii suldaamada iyo magacii beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland sheeganhaya, ee maalin walba inta hoteel in yaroo lacaga la siiyo oo aan waxaan macno lahayn la siiyo hadlahaya, ee dadka reer Jubbaland iyo dowladda reer Jubbaland ee dhisan wax ka sheegaya, in yar baan leeyahay. Ninka dabada idinka wadaay been buu idiin sheegay. Jubbaland waa dowladda dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira ugu nabadgelyo badan xaqiiqatan. Anigu waxayna
Ninkan waxay qaraabo yihiin qoladan la yidhahdo, waxa waaye waa nin reer Cabdulla Yaryar waaye, waa qola la yidhaahdo reer Cali Wanaag waaye. Wuxuu ka yimid meesha maalinta lagu dagaalamaya ee Raaso. Waa ninkii ka dambeeyey dilkii, Allaha u naxariiste, Doctor Yuusuf Yare oo ahaa beesha oo Qudub reer Diini Xaaji, ninkii dilay waay. Waa ooman yahay, gaajada ka muuqata, mirgiyaha soo baxay, waa baahan yahay, waa ooman yahay. 8 sano oo waxay heleen oo waxaysan arki jirin way ku mabeen. Waa kana, waa baahan yahay, weli waa qoyilaya. Soo ma jeedi afka tubaakada iyo waxa ka yaala? Arka, arka, Arka waxani arka.
Ummadduna way og tahay. Meel habeen iyo maalin doolarka adoo afartaada jeeb ku wata, warba been baan sheegayaa? Habeenkii waad guuraysaa, meeshaad doontaad maraysaa. Xataa waxaan dhihi karaa adduunka tuugnacas lagama waayo. Xataa waxaan dhihi karaa tuug bayban lahayn baan dhihi karaa. Anu dad kale oo si kale waxu laaya iska daayo. Taa nimankaasi, ninka yidhi gaari madmadow baa dhaar lagu dilaa iyo waxbaa la waxeeyaa, ninkaasi waa nin Ilaahay beenu sheegay. Dhacda way jirtaa, iska dhacda. Adduunka oo dhan bay dhacda ka dhacdaa, Maraykan.
Waxaa lagu haystaa, odayaasha waxay dhaheen meesha meel nabada ma ahan, meel wax lagu dooran kara ma ahan, baabuur madow bay wataan, dadkii bay ku laynayaan, nabad baa ka jirtuu leeyahay. War ummadda Soomaaliyeed baan u gardhigana, dadkiina dhaqanka yaqaanow, waxaani maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed wax qaadi karta ma tahay? Waxaani wax ummadda Soomaaliyeed qaadi kara caawa ay ummadda Soomaaliyeed ku sii noolaan karto, dal iyo dad ay ku sii noqon karto ma tahay halkaa? Waxani wax ummadda Soomaaliyeed qaadi karto oo ay dad iyo dal ku sii noqon karto ma tahay? War dalkan gumaysta waxaa qabsaday caddaan ah oo san caddaalaha qabsaday. Dhaqankii dadkii wuu ku dhici waayey inuu taataabto oo farageliyo. Saldanooyinkii guurka ahaa uu la tacaamulayey ma geesmarayn. Waxaa noo yimid Kenya. Waxaani wax uu soo diyaariyey Gaandi qoray weeye, raacayso oo layn hoo la raacayo in dadkan laga taqluuso oo dadkan mar haddii dadkan lala shinnida waxaa Ilaahay muxuu u uumay shinnida malabka, shinnida malabka samaysa hoggaan baa Ilaahay u sameeyey. Waa xayawaan. Dunida cid reer aan dad aan hoggaan lahaynna ma noolaadaan. Hoggaanadii dadkan ay lahaayeen baa lagu ciyaarayaa oo la caayayaa oo la aflagaadaynaya oo la dilaya oo la barakicinaya. Ninka marka caawa raba inuu madaxweyne Jubbaland ka noqdo Oo madaxweyne Jubbaland ka noqdo au rabo oo inuu gobollada Jubbooyinka haysta rabo, ugaasyadii dhaqankii soo jireenka ahaana dhahaya waa dad lacag la soo siiyey oo iimaan kala oo aan xishoonayn caayayo oo cayrinayo, kuwa gacan ku samaysana samaystay.
Dhacda ka dhacda.
Ninkaasi intuu noolaanayo ayagaa laga maqli jiray.
Wax nabadgelya la'aanoo Jubbaland ka jirtaa inaana jirin, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay.
War sootii Yuusuf Yaro lagu dilay ma ah? War sootii Yuusuf Yaro, Shigshigow yaa dilay? Nabadgelyo hadday taallo, Shigshigow yaa dilay? Shigshigow yaa dilay? Yaa dilay Yuusuf Yare? Yaa dilay wiilkii booliiska ahaa? Yaa gabadha dhishikaha madaxa kaga dhuftay? Yaa wiilka Sacad ee reer Turdhe ee halkaa iyo Naftaquur ka yimid, rawaamoodka ah ee Sacad yaa dilay? Yaa dilay kii Leelkase? Ilaahay miyaan laga baqayn oon xitaa la xishoonayn? Warnimayow, gobolkiinni waa dhacay, wakhtigiinana waa dhammaaday. Aniga marka hadalkayga waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo: dadku dhaqan bay leeyihiin, dhaqanka dadka leeyihiin haddii lagu xadgudbo waxaa weeye meeshaasi xal lagama rabo. Waxaan leeyahay ummadaha sida adinku degaanada aad ka timaadeen ugaasi aad u leedihin oo Qabri Daharre ugaas u leedahay oo Dhagax Buur u leedahay oo ay mataqaanaa Nogob ugaas u leedahay oo Goday u leedahay oo ay u leedahay meesha liya maxay tahay Hargeelle u leedahay bay ummadaani u leeyihiin. Orda kuwiinii soo bedelo Axmed, ilan Geeska Afrika awood kale u sheegtay, kuwiinii soo bedelo oo annagana waa bedelaynaa, ummaddana waa bedelaysaa. Laakiin waxa aad ku dhaqmaysaa wax ummadda Soomaaliyeed qaadan karta maaha.
Anigu marka waxaan taakiidinayaa ninkii raba inuu degaankaasi wax ka noqdo oo degaankaa xukumo oo degaankaasi madaxweyne ka noqdo, ee ugaaskii dhaqanka ee gobollada Jubbooyinka, majoritiga Soomaalida degaankaa degan uga awooda badnaa, uguna dad badnaa, uguna xoog badnaa, diidan oo dhahayo beeshii Mareexaan ugaas ma lihidiin, dad jirana ma tihiin, anaa ugaas idin samaynayo. Heerkaasuu ninkani marayaa oo gaaray, waana wax loo sameeyey. Soomaalidu waxay tahay ishiisa laga arkaa, ushiisi lagu tumaa. Anigu marka intaa ka badan waxaan idhaahdo ma garanayo, intaa ka badan waxaan idhaahdo ma garanayo. Anigu marka caqligayga iyo garashadeeda intii Ilaahay igu ogyahay beenna ma sheegayo. Adunkuna waad ogtihiin diiwaanka dowladaha Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska nahay iyo Kenyada ayaga laga soo diray dalkaasi, ilaa iyo dhaqamadii, ilaa iyo sancadaalihii, ilaa iyo wixii kasii horreeyey, saldarooyinkii guud ee dalkaa ka jiray. Waa ninkaa ugaaska Mareexaane halkaa fadhiya, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Hebel, Ugaas Hebel, ilaa ugaaska u dambeeya sii gaaraya ee 36da jirsatay ee fog Daarood ku tegayso. Haddii marka asagii maanta aad tidhaahdo ina yarow aan aniga soo kaxaystay baan ugaaska oga dhigayaa reerkii, waxaan leenahay ilama wadmayso, meel la geen karo iyo meelay u socon karta annagu ma garanayn. Axmed Madoobe waa tagay, ayax tag ee la reeb, fasaq iyo faasid iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan iyo iimaan la'aan iyo makastoon loo turin, gabdhahoon loo turin, boob iyo dhac iyo dil waxaan ahayn dalkaa kagama tegaysid. Dakanaad reebtay ummaddii aad adigu sheeganaysana aad u reebtay, adigu waad baxaysaa, waxa kula joogana waa baxayaan, dadkii dagaankaa lahaana way isu imaanayaan oo way tashanayaan oo nidaam bay dhisan doonaan. Dastuurka xaaraantahay waxaad wadatana waa la baabi'in doonaa, waayo ummaddii waxay odayaasha shala dheheen annaga waxaan dhisannay oo aan leenahay ma jiraan. Meeshaasi waa meel maafiya degan tahay, koox Kenya ay wadata, ay haysato, dadka ku layso, makasta ku disho, gabdhaha ku layso, dadka afka u duubato, meel la tegi kara ma ahan. Marka ummadda dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa, maadaama aan dhaqan ka nahay, inaan annagu soo xulno dadkii xildhibaanadeena ahayn, Xamartaan aan ku soo xulno, ama gobolka Gadaa nabadahe aan gobolkeenna Gada tagno ku soo xulno. Xaq bayna u leeyihin. Beesha caalamkaan ka diidi karin, dowladaha Soomaaliyeed baan ka diidi karin, dadka caqliga u saaxiibkaan ka diidi karin. Laakiin Axmed derbiyadu madax saa ula dhacaya, baf baf doodaas kuwa Xalana fadhiyane, kuwa maxay ahayd meesha fadhiya, maxaa Hotel Jazeera, saasay u hadlayaan, saas dhaqankaasay ku hadlayaan. Kan Garawa fadhiyaan marka ii soo gelaya, markaan kuwaa kaga baxo koofe baclayaasha uu soo diray aan intaa kaga baxo. Axmed waxaan rabaa inaan idiin sheego, xildhibaanada Kenya, baarlamanka Kenya laga caddeeyey inuu Axmed jaajuus Kenyana uu yahay oo ay Kenya meesha haysato. Kenya marka xildhibaanadu waxay dhaheen Axmed wuxuu more loyalty u yahay ama daacad u yahay oo haysata Kenya, haysata Kenyay ma haysanaynaa oo dhalkaas Kismaayo ma sii haysan karnaa, mise waan ka baxaynaa oo danahayna iyo maslaxadeennaan raacnaa? Kenya talay ku maqan tahay inay dalkan ay axmaamteeda ka qaato, iskaga tagto. Wax alla waxay wadatana insha Allah way raacayaan. Waxaan leeyahay marka Axmed xaggaasaa laga sheegay inuu wuxuu yahay iyo Madoobe iyo dhaqankiisa iyo inuu Kenyaan yahay, inuusan Soomaali ahayn, inuusan maamul Soomaali ay leedaho ka tirsan uusan ahayn. Baarlamanka Kenya laga sheegay, annaga ma wax sheegayn, muddaan ka soo qaylinayn. Anigu marka waxaan leeyahay guushi way dhowdahay, nasru min cind Allah. Waxaan leenahay nabar xaqdarra Allah kaga dhiga Mareexaan iyo beelaha kale Jubbooyinka ee Shiqaal leh, ee Dabare leh, ee Raxweyn leh, maxay ahayd, Gaaljecel leh, ee Biyamaal leh, ee Jareer leh, ee Warday leh, ee Baajuun leh, ee dadka Cawramalo leh, ee Absamo leh, ee Harti leh. Waxaan leenahay nabar xaqdarra ah Allah inkaga dhigo. Wixii ku dhacay oo 8 sano in haystay imtixaan bay ahayde, imtixaan bay ahayd. Imtixaankaas Ilaahay waa insoo dhaafiyo, gabagabow marayaaye. Insha Allahu adinkuna isu badnaada oo tashada oo waxa adinku ummadaas aad ku kala badbaadaan ood leedihiin dhista, tanna waxaad ku cibri qaadataan oo imtixaan ha idiin noqoto. Intaa markaan kaga gudbo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu tegay magaalada Garowe. Markii uu Garowe tegey, waxa uu tegey maamul la yidhaahdo Puntland oo gobollada bari ka dhisan, in xildhibaanadii iyo waxa ay rabeen laga rabay ee heshiisku ahaa ay soo xulaan buu ugu tegey. Ninkii wuxuu u socday waxaan ahaynuu meesha ugu tegey. Dani markuu la fariistay, ay wada fariisteen, wuxuu ku yidhi: "Daniyow, maxaad u soo xuli weyda xildhibaanada?" Markaasuu yidhi: "Ciidamada gobolka Gada joogo ha laga saaro." Bal Soomaaliya si fiican warkaa u dhegeysta, Soomaaliya si fiican warkaa u dhegeysta. Wuxuu yidhi ciidamada Gobolka Gedo jooga ha laga saaro. Ra'iisul wasaarihii waa yaabay, gacmihii afka saartay. War heedhe, adigu ma madaxweyne Soomaaliyaa tahay? Ma madaxweyne Jubbaland baa tahay? Mise madaxweyne Soomaaliyaa tahay? Wuxuu yidhi madaxweyne Puntland baan ahay. Maxaa kaa galay marka? Maxaa kaa galay? Ishag, xaggeed ka soo gashay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay gobolka Gedo? Miyaad xukunta adiga? Maxaa ciidamada la geeyey iyo waxa jooga shaqada maxaa kaa quseeya? Bal fiiri meesha ay sirta ku urursantaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagi rabaa. Ra'iisul wasaaruhu waa yaabay, maskax iyo caqliyadii u socday iyo wixii uu watay wax ka duwan buu u tegey. Dani wuxuu yidhi aniga maxaan xildhibaanada u soo xili waayeen u diiday gobolka Gedo in ciidanka laga saaro. Yaa ilaaha alcaalamiina, yaa ilaaha alcaalamiina, war waxani waxa ma caqligeennu ku ciyaarayaa? War waxa ma doqo caqli bay ka tahay? Waxan ma doqonnimay ka tahay? Ma waxaan ma garashay ka tahay? Mise waaba ka daacad waxan? Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi anigu maamul Puntland yidhahdaan soo aaday, wixii heshiiskii warqadii asiixdaan kaa rabaa. Anigu kuma dirsan gobolka Gedo, anigu ma taqaannaa kaala hadli maayo. Dad iyo degaan bay leeyihiin, ciddii wax qabto tabanaysana anaa kala hadlay, iyagaana igala hadlayo. Adigu meel kaagama bannaano Gadana, adigu ma xukuntid, madaxweynihii jamhuuriyaddana ma tihid, ra'iisul wasaarihii jamhuuriyaddana ma tihid, meel aad ka soo gasha ma lehe. Walaalo, wixii aad heshiiskii aad ku saxiixday ee adiga kaa quseeyey ma soo diyaarisay? Wixii adiga kaa quseeyey ma soo diyaarisay? Waa yahay buu yidhi. Meesha waxaa fadhiyey ninkii, waxaa fadhiyey odaygii, muxuu ahaa magaciisii, odaygii darwiishka ahaa, xariifka ahaa fadhiyey. Waar heedha, baashi waa nagula qabto, ninka waa naga garhelay. Waar miyaadan xishoonayn dee buu ku yidhi. War annagaa isku noqonayne, Axmed Karaash, war annagaa isku noqonayne, bal inoo suga, annagaa isku noqonayne, bal inoo suga. Xaaladda meel kale ka degtay, waxaanan garanayn bay gaartay. Bal waan isku noqonaynaa. Ra'iisul wasaare, qolkaaga gurigaaga nasanada tag, bal inoo fadhiiso oo nasii 24 saac iyo ama saacado kooban nasii, waan isku noqonaynaa. Waa laysku maqan yahay. Marka halkan waxaa marka garab ordayo, feer ordayo Faroole, maxaa magaciisi, Jurule. Waxaa garab ordayo, maxaa magaciisi, kii xunkaa, muxuu ahaa, Sintinow, maxaa magaciisii, waar kii ii sheeg, Sintinow ee buugga soo qoray ee Almaas Juxa. Waxaasaa daba ordayo. Markaasu waxaa ayagii soo tashado, tala iskugu imaada, waayo ninkan Dani nin go'aan gaari kara ma ahan. Kursiga waa lagula fadhiyaa, Faroole iyo wiilashiisa iyo Aaran Jaan baa kula fadhiyo. Talada ugu dambaysa ma taqaannaa ugu dambaysana nimankaasaa iskale. Talada ugu dambayso nimankaasaa iskale oo ka go'daa nimankan la yidhaahdo Aaranjan ama nimankan Faroole, nimanka gruubkiisa iyo ciyaalkiisa iyo talada ugu dambayso ka go'daa. Marka talaa la iskugu maqan yahay, ilma adeerayaalo. Marka ummadda Soomaaliyeed baan waxaan weydiinayaa, Dani ma madaxweynihii Puntland baa oo maamulkaasuu madaxweyne u yahay, mise waa madaxweynihii Soomaaliya oo dhan? Ma madaxweynihii Soomaaliya oo dhan ba? Marka waxaan weydiinayaa bal qof caqli u saaxiib ah, garashada u saaxiiba, barnaamijka sheergareeya. Wallaahi anoo taagan oo howl adag ku jiro ayaan u soo baxay. Waxaan ugu soo baxay waxay tahay dadki inaan saxno, dadkii inaan saxno. Bal dadka inaan saxno nidhaahno, war waxaana caqli ma ahane, war waxaana caqli ma ahane, war dalkan iyo dadkan degaankan dad baa ku noole. Okay. War degaankan iyo dadkani, dalkan dad baa ku noole, dadka ku nool maxaa caqli u ah? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Life baan ku jiraa, ma kugu sii daayaa? Made waad u jeedaa waxa dhacaya. Hadal marka waa ku fasaxaya, anigu waa ku gelinaya hadal. Waa yaabana, anigu waa yaabanaya.
Maya, waan idin salaamayaa.
Haye.
Noqonaya.
Ku soc hadal.
Maxamed, ku jir, ku jir.
Wacalaykum asalaam. Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Maxamed, may maqal?
Waa lagu maqlaa ifay. Waa ku sii daynayaa, waxaan kugu xiray gaarigan kugu xirayaa. Ku soco, waqti ma haye, ku soco, waa ku sii daynayaa. Hadal, waa lagu maqlaay.
Waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum.
Arrinkii saldanadii, arrinkii waxa ka dhacay magaalada Kismaayo ee dhaqankii iyo in dadka la dhal rogo oo la baabi'iyo la rabo oo la waxeeyo oo Mareexaan la ugaas ma lihidiin, oo waxaad aragto dhacayso oo la Absame ugaas ma lihidiin, oo waxaa dhaqan xumadaasoo dhan bal ka hadal, waa lagu maqlayaaye, siida siida.
Horta Maxamed oo hadalkayga usoo noqnoqonaya, sug, waa kugu soo celinaya.
Marka Soomaali, marka waxaan leeyahay inta u dambayso anigu aan dhihi lahaa waxay tahay, ilma adeerayaalow, meeshani waxa ka socdo waxaan ummadda Soomaaliya dan waa maaha, wax caqliyada maaha. Alow.
May maqashaa?
Haa. Waa lagu maqlaa, ifay ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Horta waqti yar baan haystaa, bareega iga dhammaanayo, meel buuq badanna waa fadhiyaa. Hadday shanqari la socoto, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye wax badan baad qaadateen oo qayaano aruuriseen oo caawgala qaamidka ay Soomaali ku mahmaahday. Anugu waxaan Kismaayo fadhiya, waqti iskaga lumin maayo oo dhiig yacabka ah oo dadkii eber ka dhigay oo wixii isagu uu samaynaya dadka kale ku sheegayo oo cid uu dhaafay, saqiir buuna dhaafin, kabiir buuna dhaafin, aqoon-yahan buuna dhaafin, waxgarad buuna dhaafin, oday buuna dhaafin, askari buuna dhaafin, hooyo uur lahoo oo maxaan ku rahda bad lagu rido oo ilmaheedii iyo iyadii iskarab socdo oo meyd ah la arag, tu walaalkeed lagu hordiray la arag, tu wiilkeed lagu hordiray 13 jir isagoo nool nool lagu duugo, waa meesha lagu ogaado waa Kismaayo. Nin maxaan ku rahdaa sidii naag u mehersaday, maxaan ku rahdaa, kursi iskaga fadhiyo oo ku noqnoqdo gacanta taagtana, meesha keliya, gobolka keliya oo laga yaqaano waa Kismaayo. Anigu Jubbaland wada dhihi maaye, Jubbaland meelo badan baa xalaal ka ah, baadiyaha xitaa xalaal ka ah, xaaraan weeye xoolaheeda. Maxaan ku rahdaa, meesha la yiraahdo dadka joogana waxay cunaan waa xaaraan. Dadku meesha maxay ahayd, meeshay ka adeegtaan oo qaansiir baa yaallo, cuntada ay cunaan oo cunto dhacday lebalka looga soo bedela maaragtay biyaha dhexdooda. Dadkan dad dhimay dhintay weeye, dadku gurmad bay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo halkaa jooga xabsi kor ka daloolo bay haystaan, inta kale oo intii nolosha lagula tegay la cunay oo la karsaday. Dadkan madmadow oo maaragtay Kenyaatiga waxaa laabtay waxay cunaan way cunaan, way gubaan, way dadku way qashaan. Marka inta nolosha loola tegay in dadka lagu hortoogan haya oo dhaqameedyada ugaaska ay sheegayeen iska badaa, kuwa anigu aan ognahay iska daa, beec mustarkii dadka masaakiinta ku hoos noolaayeen, kuwii maxa ku rahdaay maamulada haystay oo asagu intuu soo qabsay gowrac ugu tagay tuulooyinka haystay eber buu ka dhigay, kuwii isaga dad u xigay oo u shaqaynayo sirtiisa iyo siyaasadiisa haystana wuu cunay. Ninkaa farxalashuu ku jiraa, ciidan waa in loo adeegsadaya, qasab lagu qabtaa waa Kismaayo. Haddayna saas dowladda yeelin, waxaa weeye qof dambe oo Soomaali oo halkaa ka soo baxay ma jirto. Kuwiisa isaga uu ka dhashay buuna laayey, waa dheebaro qabo, waa keliyaha laga dhaqa habeen iyo maalin, waa suntuu siiyey, waa neefta ku dhegtaa, kuwa qaro u diray, kuwa iyagoo nool diray. Ninkan waxaa weeye waa anagu diinta nala sheeganayaa ma aha, Shabaab buu ahaa, Shabaabna waxay dilaan moog wax hadlay. Kana markaan kaas halkaa uga baxo, Balbalaar wuxuu u barta Khayrlaawe ayaa wuxuu dhihi jiray waa tegahayaa, kolkaasuu dhihi jiray is adkeeya intaan anigu kursiga ka imaan hayo, election ha yeelina, waxba been yaan laidin sheegin, anaa idin xukumo, anaa idin yeelayo, anaa maxaan ku rahdaaye keer balaayadaasoo dhan buu akrin jiray. Sheekadii baa Rooblo loola yimid. Rooblo wadaad ah oo maskiin ah oo islaam ah oo khaalis ah oo ashahaato alihii alla yahay wuxuu ula tagay hawshuu yiri waar waaykan sii maxaa raadinaysa haddaba shar ciidanka laga soo qaado wejigiibuu qac. Waxaan ka yaaba dadkan aniga waaba arkahayaa, waaba dad dad kale u shaqaynhaye oo dadkan cadow bay u shaqaynayaan oo ay nafsadoodii iyo noloshoodii iyo lifekoodii ka dhex arkeen. Waxaan la yaabanaha dadka ayaga uu xukumo baan anigu hadda la yaabana, Maxamedow. Ay sababtu tahay waxaan la yaabana waxay tahay, warshala markii lacagta la idiin diiday inaad isticmaashaan, waa adinka fakarkiina bannaanka keenay iyo gaajadiinii. Ninkan inaad iska dulqaadaan, caruurihiinu educationka u diiday, caruurihiinu lifeka u diiday, caruur waxbarashada u diiday, ciidamadaba isku diray, maxaan ku rahdaa door meesha isha baarlamaankii Puntland oo weligeed la isku laynin buu dadka isku laaye. Ninkan Soomaali ma aha. Marka qofku hadduusa adigu kula sheeganaynin waxaad ahayd, ayagu waxay u haystaan baan garan waaye. Oo waxaan ku weydiiyey su-aal, waxaa jirta ah dadkan shantii sanabo hal waxa weeye way is haystaan.
Meeshaa loo daayaa. Marka haddii la keeno mid carruurta gowracahayo oo gabdhihii kawaanka saarahayo oo makiinado lagu qalqala oo u keenay oo maxaa ku dhaha warshad u keensaday, 5ta sano ma la sugi laa. Hadda carruurtii baddi baa lagu daadiyey, badoodii Carab baa laga siiyey, dhulkoodii gaalaa laga siiyey, maxaan ku rahadaaye balaayadii maxaa ahayd baa loo yeertay oo laga siiyey, wixii oo dhan baa jeebka lagu gurtay. Dee waa yahay, warshadii baa u dhiman marka lagu kawaan lahaaye tuunadii nagala gadi lahaa. Tuunada maanta Soomaaliya loo soo safargeynhayo oo Muqdisho lagu gadi doono halkaasay ka imaan doontaa. Gabdhaha iyo wiilasha buurbuuran baana lagu qali doonaa.
Aad iyo aad.
Maanta iska kicinin ballan waxaa ah inuu Keeni doono, uu ka gadi doono dibadda iyo dalkaba.
Saxnuuni waa ku soo qabanaya, ha. Aad iyo aad baad, aad iyo aad.
Marka waxaa weeye dad baa markhaati looga dhigayaa. Midida lagu gowrici lahaa oo ugu dambaysay, Maxamedow, waa ra-iisul wasaaraha oo loo diray. Waa qalan yihiin. Marka asagoo soo taagan bay doorashada dhacaysaa. Kan awal horeba kursigu uu iska fadhiya ma ogiyo, lamaba soo celinin. Haddana doorashada way dhacaysaa, wayna soconaysaa, cidna markhaati uga dhigan mayso. Berri kumaan jirno hadday dhahaan iyaday u taallaa. Waxa weeye nimankan dhiigga la cabi jiro cadcadoo annaga hadda Muqdisho noo wada fadhiyaa markhaati looga dhigayaa, caalamkaa la tusahayaa, adduunka dhan baa la tusahayaa markhaati ma doonto inay tahay. Waxa un warqad lagu qoro la saxiixay dadkaan akhristaan. Iri hadda Xasan Sheekh waxaa ku socda waa jiro lacagihii laxadoo dhan ilaa wixii kasii horreeyay isaga, waxaa wixii waddankaa soo galay, dowladihii lacagta siiyey, nin walba bajetkiisa u keensada. Ilaa dowladda waxay joogtay wixii loo dhiibay iyo wixii ay kusii dareen ayba la yaaban yihiin oo jawaanadu hoyaan. Marka waxaa layihi lacagihii hore baldabagalkoodii aawo ma naqaanaali, meeshii qalalan baa anagu imaanay.
Okay, maxaad marka ugu dambayn adoo soo koobaya?
Kii hadda tago ugu dambeeyey yaad arkaysaa maaragtay in lacagta arkay ay maqan tahay oo miiska lasoo saaray. Waxaa weeye waxaan kusoo koobahayaa oo ugu dambaysa ayaxtag eelna reeb, ayaxtag eelna reeb, Madoobe tag eel eel buuna reeba. Eelkuu rabaa waxay tahay Balballaar buu uu khudbeeye, uu yidhi war ha isdhaqaajin, anigaba adigaan kugu noona, halkaaga ii joog. Naagta hadlayso madowgaana waad arkaysa, madow oo dhanna waa kaca. Annaguna waxaa Soomaalida annaga dariskanaga ah oo waddankanaga naga maqan oo xaaraanta hadda Kenya ku haysata ah, dadkeeda waa inaan kicinno oo u ololeyso inay kasoo go'aan. Iyagaba faragelintii bay naga dayn waayeen, annagu dhulkanaga waan soo ceshanaynaa. Waxa weeye haddee ninkay wax ka maqan yahin isaga u taallaa. Kenya hadduu dhulka maqan yahay ayaga u taallaa. Dhulka Kenya ay degan tahay alasoo dadkaas dhulka Soomaaliya degan tahay, hal safiir oo Soomaaliya dhulka uu degan yahay annagaas kale. Marka waxaa weeye jin ninkii keenaa bixiya. Madoobe soo ma aha, Madoobe iyo Balbalaar ayagoo taagan ayay doorashada dhici. Sharci baa lasoo saarahayaa, saasaa loo siibahayaa, ku kalaa la saaraya.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Madaxweyne La dhahaa dambe oo loogu yeerayana manooga guddoomiyayaal. Soomaalina waa isku tashatay. Wax aniga hadda Maxamedow aan rabaa inaan adeerow shaqa
Salaadow soo dhawow.
Ninkaan la yiraahdo dagaal qaxootiga ah oo qolka ku xiran oo ilkaha la aan qosli karin oo buurada badan oo naagaha iyo wiilasha ku mashquulshay kasoo jeestay oo maanta ku faanhaya dad la laayay. Waxaa la helaa dad ay waalidkiis uu soo dilay oo waagii uu waddanka joogay uu laayay. Nin gabadh baa hadda joogta oo tiri hooyaday buu dilay, aabahay buu dilay, wiilkooduhuu dilay. Ninkaasaa waxaa rabaa in la qabto taasee.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, guulayso. Aad baad umahadsantahay, guulayso, guulayso.
Balbalaar malagiisi baa galay, waqtigaas kaga luminin.
Aad baad
Waxa weeye meeshii lagu gowracaya markhaati la iskaga dhigahayay. Guulaysta idin leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa iskale.
Aad baad u mahadsan tahay, guulaysta. Soomaaliyay, marka waxaan rabnaa ugu dambeyn salaad iyo waxaan kusoo gabagabaynaynaa. Meeshan waad arkaysaa, dalkani duulaan baa lagu soo qaaday, dalkani duulaan baa lagu soo qaaday. Halkan maanta waxaa la marayaa wargaal jeclow, anaa idin leh ugaas ma samaysan kartaan. Mareexaanow dhaqan ma lihidiin, anaa ugaas idiin samaynayo. Waa la caaya, lacag $100 lagu bixiyaa qofka caayo. Bajad buu leeyahay ugaaska Mareexaan lagu caayo, lagu aflagaadeeyo. Axmed Madoobe uu bixiyaa jirto lagu aflagaadeeyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saxnuuni.
Halo.
Saxnuuni, waa lagu maqlayaa, gaarigan kugu xiray waa lagu maqlayaa, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad baan kuu maqlaa, walaale.
Sii daa marka barnaamijkii, dhegayso barnaamijkaaga sii daa. Waad u jeedaa wix meesha ka dhacayo.
Waxaad ku bilowdaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi Mareexaan iyo odayaasha gobollada Jubbooyinka degan oo dhan dhaqan ma lihidiin, diinna ma lihidin, anaa idiin samaynayo, anaa idiin samaynayo ogaasyo. Iyo Balbalaarka oo markii loo tagay ra-iisul wasaare wuxuu u socday waxaan ahayn ula tagay oo yidhi maxaad xildhibaanada usoo xuli weyday, guddiga u xuli weyday, ciidanka gobolka Gadaha laga saaro. Labadaas taabo waqti badanna ha naga qaadan. Aad baan kuu salaamaya, waana lagu maqlaya, waa kugu xiraya, waa ku xiriirsanaya. Adaa hadalka dhamaysto, keligaa wey, ku soco.
Aad baan horta idiin salaamayaa waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la yidhi, may maqlaysaa?
Waa lagu Waa lagu maqlayaa, hadal wax kugu soo noqonaya ma keligaa hadal caadi baa annaga kuu maqalnaa, adigu keligaa hadal.
Codka igu soo noqonaya, may maqlaysaa? Haye, waxaa la yidhi xil rabba hayay soona daa. Ragga kanna intay taqaanay waa dhaafay. Kala goosigii waa dhammaaday, biliqadiina waa dhammaatay, sidii waddanka loogu talagalay caalamku in wax lagu dhiso oo la cunayana waa dhammaatay. Marka waxaan carruurta oran jirtay xaggee ka baxaa meel alla ma garan, maanta halkaasay maraysa. Axmed Madoobe muxuu ku hormarahayaa? Horta Ilaahay ha xafido. Shirkii ugu horreeyey ay wada fadhiisteen in lagu baa la ii sheegay oo uu yidhi Rooble waa in laga baxaa magaalada Gedo, waa in Gedo laga soo laabto oo ciidanka laga soo qaado. Waxaad kaloo ii samaynaysaa buu yidhi. Adigu dhowr kelmadood buu weydiiyey toobiga doorashada ku. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ku gaabsaday anigu madaxweynaha iikiin soo diray, waxaana la ii soo diray guddigii doorashada inaad magacowdid, wax alla wixii aad dowladda ka tabanaysidna martiqaad baan kuu samaynayaa 17-ka bishaan Muqdisho imow kala ummadda. Ayadoo mar labaad laysku soo ogaa. Hase ahaatee waxaa la yaab leh oo mucjiso noqotay waxa Deni Dameerka gobolka Gedo hadda waa la yaaban yahay, sababtoo ah Axmed Madoobe u hiilinayo oo uu leeyahay ree Maqalli Qubax baan dadka Gada joogaaba ree Maqalli Qubax bay leeyihiin. Marka aqli xumadaas waxay tidhaahdaa sawaaxiligu aqlina butiya xataa kidhoogo nacamti qofkaas in yarna maskax looguma dhibcin adduunka ku noolaado, laakiin inuu cunto iska cuno xooliyo foofoo soo hoyd Ilaahay ugu talagalay deri sida iiga muuqata. Cidana asagaa mutaystay, anoo jeclayn inaan caayo, asagaa mutaystay. Dadkii asagu ka soo jeeday iyo odayaashiina waa celiyeen. Dadka bini'aadankaana waxaa yidhi walaalka haddii calaacashaadu gaarto, nooca dhuuftaadu gaarto, calaacashaadu hala jiro. Wax raaligelina Puntland laga waxaan anagu marka hadda dameer sidii lays oo gobolka Gedo u diyaar garoobi lahaa baan horta u diyaar garoobayna. Ta labaadoo dowladda waxaa dowladda inaysan u jaajuus iyo nin haystay iyo nin kaamarooyin duubarayn inuu waddanka dowladdu u joojin. Waxaan ku cabsanaynaa mudane Roble iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loo joojin. Annagu doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa oo berri doorashaan rabnaa, saa dambana doorashaan rabnaa. Waxaan usoo gudbahayaa ninka muxuu ahaa Geedanaar.
Wacalaykum salaam, hodan bay ahayd Leyla, dhammaan gabdhaha sharafta leh. Haya.
Waa sirdoonka Kenya iyo Imaaraad. Maalinba meel baa nimankii naag la qabana waa ka liitaan. Kaas Kenyuu ku hormaraa, Imaaraadku ku xijiyaa. Waxaana caddeeyey inuu naag la qaban yahay oo sirdoonka adduunyada u shaqeeyo oo dad kale xukumaan oo ku shaqaystaan. Waxaa caddeeyey odayaashii Muqdisho fariistay. Aad bay u mahadsan yihiin odayaashii Muqdisho fariistay, waa uga mahad celinaynaa haddaan ummad ka nahay. Dowladda Soomaaliyana wax ninka Madoobe, ninkan Deni Dameer oo u hiilinaya magaaladii Kismaayo ay keligood xumey kawaan bay ka dhigeen kawaan. Maalinkii aan qof la dilay ama saddex la dilin, gabdhaha la kufsadaa. Haddaan gabdhaha la kufsan, gabdhaha katiinadaha laga furtaa. Horta marka anigu ninka meeshuu joogay kawaankii ka dhigay miyaa gobolka Gadamaan weydiinaya? Anigu taasaan taas kaa idhi, waa waxaan shaqaynayn. Kenyana oohinteedaa cad, waad arkaysaa naagtii barooranaysooo tiri annagu looyalki noo yahay.
Annagu waa dameer annagu aan raranno, laakiin Farmaajo baan ka liqi weyne. Qof walbo addoona oo jareerta Kenya saasay caddeeyeen. Muxuu ahaa yahaadhigtiina nimankii Tigreegaas iyo inay u shaqaysan jireen. Saddex wadan buu sirdoon u yahay Madoobe. Yahaadhigtii sirdoon buu ahaa, Kenyana sirdoon buu yahay, meesha yidhaahdo Imaaraadna sirdoon buu yahay. Anigu waxaan odhan lahaa qof kastoo Soomaaliya meel alla meeshuu ku arko maxkamad ha lagu saaro ninkaas, maxkamad ha la saaro. Waa criminal akbar, waa traitor, ummaddii dhuuntu u galay. Milyan qof buu dhiigooda qabaa. Qaar Al-Shabaab uu ku laayay, qaar Raas Gamboori uu ku dilay, qaar Xisbutu Islaam uu ku dilay, qaar uu ku dilay Kismaayo gudaheeda iyo ilaa gobolka saddexda gobol oo Jubbooyinka, oo xataa uu gaarsiiyey magaalada Doolow dadka baabuurta dabada in loogu xiro. Anigu taasaan leeyahay, ninkaas maxkamada la soo saaro. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa ninkaa hameen iyo maaradda ku dulmarahaya xiniiyahooda inta fuulaan, ummadda Soomaaliyeed baa garab taagane, ninkaa ha la soo xiro. Diyaarad ku degi karta Kismaayo oo ninkaa wadda ma jirto. Waa inay Muqdisho soo martaa, kabacdina Kismaayo martaa. Dadku lacagta iska bixiyeen inta waddanku dhibaatada ka baxa. Taasaan ka codsanaynaa Maxamed Cabdullaahi. Xitaa Dani Dameer diyaaradaha u socda waa inay Muqdisho soo maraan. Muuse Biixi kuwa u socdaa waa inay maraan Muqdisho. Inta doorashadu dhacayso diyaaradaha ha la kontaroolo, doomaha ha la kontaroolo, safarka imaanaya ha la kontaroolo. Aan dowladda ku waaninaya, ummadda gobolka Gadadegan waxaan ku ammaanayaa Ruuxullaahayga Macallimow inuu u gurmado siduu Gada ugu gurmaday, uga sifeeyey haraadigii Tigreega, ummaddan tahriibkaoo Shangoosh inta ka soo timid annaga noo soo dusho qaxootiga suu uga sifeeyey Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose uga sifeeyo. Intaas.
Marwa Saxnuuni, tan dhaqankii maanta waad arkaysay, ugaaskii beelaha, ugaasyadii dhaqanka ee beelaha Jubbooyinka la aflagaadeeyey shalay markay hadleen oo ay yidhahdeen annagaa dadkii dhaqanka dadkaan ahayn, soo jiraanka ahayn, waddankaan annagaa mas-uul ka ahayn. Maanta waxa magaalada Kismaayo ka socda wax la aqbali kara ma ahan, meel xor ahon wax ku dooran karna ma ahan. Dowladdu annaga xildhibaanadeena gobolka Gadaan ku dooranayna, meeshaa bahal dadka cun dad cunahaa fadhiyo. Shalay u dambaysay dad buu ku laayay, dhakhtarkii baa u dambeeyey, Shigo waa ku xigay, gabadha shikaa ku xigtay, wiilka leelkasaa ku xigay, wiilka
Waa laga dambeeyo Maxamedo, wiil Habargidiraha dhakhtarka ka dambeeyo ay dhaheen waa waallaa markay dileen. Sababtu waxay ka baqayaan Muqdisho in lagu qabsado. Marka ninka Habargidir baa laga baqay, ninkoodiina waxaa leeyahay wuu waalaay, biyuhu ku dhex dhinta, nin ganacsaduhuna ahaa, kaasaa dhakhtarka ka dambeeyey. Ku soco.
Marka dhaqankii in maanta Mareexaan la yidhahdo, Axmed Madoobe uu yidhaahdo ugaas ma lihidin, anaa idiin samaynayo, arrinkaaseed u aragtaa? Ani yaab baa haystay, waa yaabanahay.
Anigu horta culima raggii nabadoonnada ahaa oo Muqdisho fadhiistay waxaan ka aqaanaa ina Ugaas Xaashi. Marka sawirada aan fiirinayay, ina Ugaas Xaashi iyo Ugaas Qorane, ugaaskii beelaha oo Gadoo dhan oo xukumay Jubbooyinka inta ka degtay reerahaas baan ka arkaya, laakiin nabadoonnadii Jubbooyinka oo dhan baa la joogay. Maanta soo fariisiyey Kismaayo, anigu waxaan ka garanaya inta garanayna waxay ahaayeen kuwa kale dhar xoogaa calala loo soo gashayo, masaakiinoo lasoo ururiyo qaar bay ahaayeen. Anigu cidahooda ma sheegaaye. Waxaan ka garanayaa Ugaaska la baxay, Ugaas Xiiray, Maraykan buu ka tegey. 10 jeer baana idiin sheega. Reer iyo carruur buu lahaa, carruurtiisii duurkay gasha, qaar gaalo keligiisaa dib u noqday. Mana u qarinahayo anoon reerka dhibaataynayn. Isagaa dariiqa u soo istaagay, meel alla meeshuu nala galeen. Odagaas weliga uga wuxuu ka yimid Baarey, waad fahmaysaa laajaduu ku hadlayo, afkii jooraa ma aha. Waxaa keensaday Axmed Madoobe, wuxuu ku qora odagaasu dalambaabi oo ka cararay magaalada isagoo ceeb iyo cayrba uga cararay ayuu halkaa wuxuu u tegay ummaddii hartay oo ku hartay waddankii inuu sadigafarihii ku duldaaqo. Fahmaysaa? Already carruurtiisa ka raaceen, asagiina wuxuu go'aan ku gaaray kuwa waddankii ku haroo gaajaysan inuu ku dul noolaado. Umana dhalana, Baarey buu u dhashay. In ninka la yidhi Xuseen Cabdi Xaalanay ilmo adeer yihiin, halkaasuu ka yimid ninkaasu. Anaana sal iyo baar u aqaanaa oo aan cidna iyo aan weydiinay. Waxaa weeye marka Dooba wuxuu ku qoray guddoomiyaha muxuu ahaa nabad ugaaska Jubbooyinka maxaa gobolka Gedo, maxaa Gada u galay.
Maxaa Ugaas Xiiray Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose u galay? Ugaaskii Jubbooyinka beelaha sheegta Absame, Ugaas Qoran, ninka Muqdisho ka ooyayo laga talxiiray magaalada. Waxaa waaye marka ninkaas Ugaas Xiiray la loog hadgaadhe hadgaadhe oo maanta qaya meesha oo yiri war ii qayli, horta waxba ma qaadi karo. Ummadda Soomaaliyeedna anaa ka xaal marinhaya. Wax uu yahay male, he is nothing, ma garan. Ugaas maaha, nabadoon baare iyo Shangoosh iyo muxuu ahaa Gari Jaqood meesha isagaa yaqaan, xabsi buuna ku dambaynaya maxkamad Jubbooyinkana ay la koraynaa insha.
Aad baad u mahadsan tahay, Saxnuuni.
Ragga kale ugaasyada ah oo Muqdisho ku shiray doorashadayadii ama Garbahaarey ha naloogu dhigo ama ha naloogu dhiga Muqdisho, labadaasaan dowladda iyo uga fadhinaa nabadoonnada iyada xalaasha Muqdisho ka hadlay.
Okay.
Labadaba kaaga baxa.
Saxnuuniyey, adinka beesha Mareexaana ugaaskiini waa la bedelay, Axmed Madoobe waa bedelay, ugaas cusub buu idiin samaysay waarta.
Waxaan ku yidhi ugaas horta annagu horta kuwanagii lama dilin. Ugaasyada nimanka laga dilay oo Gaal Jecel, ina Dhure, Ilaahay ha u naxariisto, ninkii Jareer Weyne, ninkii Biyamaal, muxuu ahaa kii Shiikhaaleed oo la dilay, beddelkoodii waxaa keensanaya reerihii dadkaas ugaasyadaas dhintay ay ka dhasheen, waana diyaar reerahaas oo reer Jubba ah. Reerkan Mareexaana cid beddeshay weli ma jirto. Markii horena wuu siray ugaasyada, iyadoo wuxuu ku siray waagii hore oo sidii gabaldayihii uu ku soo galay ummadda nin fiican baana. Ugaasyada Mareexaan kuwii isaga u sacabinayay ahaayeen, been inaan sheega ma rabo. Markay wax yar joogaanna iyaga xaqwadoodii baa loogu yimid. Haddeeray waxay ku joogaan tahriib ama exile ku joogaan magaalada Muqdisho oo aysan gobolkay u dhasheen oo Jubbooyinka iyo Kismaayo iyo guryahoodii aysan imaan karin. Ma fahmaysaa? Marka nimankaas waxa waa alxamdulilah hadday xaqiiqadii soo arkeen ooy abaalkooda Madooba ka waraabiyey. Waana jeclaan lahaa qof kastoo daanyeer dabagala abaalkiisa Ilaahay kusoo dedejiyo. Waxaan ka codsanayaa marka odayaashaas hadda ku soo dhacday oo qaxootiga ku ah Muqdisho, iyada amaha naloo geeya Garbahaarey ama Muqdisho dowladdu ha noo dhigto. Anagu doorashaan rabnaa, laakiin Kismaayo wax la dhahaa ma jiraan. Kismaayo waa kawaan, waa kawaan. Wiilkii ugu dambeeyo habeen diray waa waalayuu iyo Madoobe inta idaacadda. Ma fahmaysaa? Marka waxaad yeelaysaan wax Kismaayo la dhahaa ma
Adugu Adigu su-aasha aan ku weydiiyey, su-aasha Saxnuuni, su-aasha Saxnuuni.
Joogana Allah u naxariistaan leeyahay, wixii nolol loogu gaaro hala gaaro.
Saxnuuni, su-aasha aan ku weydiiyey, ugaaskiinii waa la bedelay Madoobe.
Waxaan ku darayaa, Maxamedow, may maqlaysaa?
Bedelka ugaaska ka hadal. Ugaaskiinii waa la bedelay, Madoobe wuxuu yidhi ugaaska Mareexaan in ugaas Xaashi ugaas maahan.
Ugaaskii hadda waa ka hadlo, ugaaskii ayaantii horena Madooba waa siray. Muxuu ahaa nin markii dambena ugaaska iyagu waa ka tashaday, Xamar buuba qaxooti ku yaa, ma garan.
Ee xilka ugaaska laga qaaday soo xilka laga qaaday soo aragtaa? Ugaaska xilka ugaaska laga qaaday, xilka ugaaska laga qaaday soo aragtaa?
Ciidanka la yidhaahda waxaa laga qorayaa Jubbooyinka oo Kismaayo laga qoro, ama Maraykanku ha qore ama dadka kale ha qoree. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaya iyo laamaheeda ammaanka iyo laamaheeda sirdoonka, Axmed Madoobe dadku qoro waa ONLF oo ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah dhagaxoo kale ah, iyo raggii aadeen joogi jiray oo gabdhaha naasaha ka jari jiray oo Khaalid iyo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa kan xunka oo kornaylka oo jooga meesha ciidamada, waxaan iyo kii dhintoo Shaafi, wixii jaajuusiintii ayaa la qoraa. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa raggaa ama ay qorato sida wiilashii loo dilay, muxuu ahaa, Balambal iyo dhexdooda, muxuu ahaa, Gurceel, ayay ragga u xasuuqi doonaan Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya ayadaa taqaana arrintaas, waa sirtaydii, waa taydii. Ragga halkaa la saraakiisha iska ah oo qabiilada Soomaaliyeed ka koob oo rugcadaayaashii dowladdiisa ka mid ahaa, markii raggaas ha qoro, qabiil iyo abtirisna ha lagu qoro, yaan lagu qorin ragga jaajuusiinta oo yahaadhigtu tabamaayo ku xaraysan oo tahriibka ah oo ummadda Soomaaliyeed halkaa rubadda u galay oo dowladda Kenya u shaqeeya, Imaaraadka iyo Norway. Waxaan ku codsanayaa, yahaadhigtii hadda waa dhimatay, meelaha waxay u shaqeeyaan Kenya iyo Norway iyo Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya ciidanka halkaa laga qoray. Midda labaad, markii lasoo tababaro oo la keeno Kismaayo, Dameer Madoobe in adeerkiisaa loo dhiibaa qoryaha. Dameer Madoobe wuxuu joogaa xafiiskii weynaa ee meel walba iyagii baa jooga.
Celcelinaya sida libaax labada geesood ka soo galay ari meel ku xaraysan. Marka